Irsamaale oha, Garowe Irsamaale oha, Qardhana Irsamaale oha, Sherbi Irsamaale oha, Carmo Irsamaale oha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale oha. Ayaan daro inaanu haroorinaa, mana oran karayno. Burtinle Irsamaale oha, Garowe Irsamaale oha, Qardhana Irsamaale oha, Sherbi Irsamaale oha, Carmo Irsamaale oha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale oha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Madaxweynaha dowladda Puntland, xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, agaasimayaasha madaxda ee hay-adaha madaxa bannaan, agaasima waaxeediyada, madax qaybeedyada, shaqaalaha kale ee dowladda Puntland, miidiyaha, saraakiisha, madaxda amniga iyo madaxda kale ee joogtay aanan xusin, iyo khubarada, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, waxaan filayaa muhiimadda retreatka oo aad ka aragtaan jihaynta xukuumadda. 5 maalmoodna u malayn maayo inuu Soomaaliya soo maray retreat 5 maalmood qaata. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa himilada cusub iyo qorshayaasha hortabinta leh ee dowladnimada Puntland, dal iyo dad iyo shacab, qorshaha cusub ee lagu shaqayn doono. Waxaan marka hore u mahad celinayaa khubaradii iyo madaxdii uu hogaaminaya agaasimaha guud ee madaxtooyada MJ ee barnaamijkan shanta maalmood noo soo waday. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa halka lagu soo bandhigay wixii noo qabsoomay shantii sannadood ee ina dhaaftay, oo runtii la qabtay wax weyn oo lagu faano, iyadoo lala noolaa maraaxilo adadag oo aad ogeydeen 2 sannadood oo dhow dhow inuuna haystay coronavirus, sanad dagaalkii Laascaanood iyo criskii siyaasiga ah ee sanadkii ugu dambeeyey ee mantaqada Puntland iyo dadkeedii dowladdeeda haystay. Iyadoo intaasi lagu furan yihiin, waxaad aragtaa miisaaniyaddu waxay ka bilaabatay 3 milyan iyo xoogaa in 2018-kii ay kasoo gudubtay 7 milyan iyo jarjarna ay la soo gaadhay. Karti iyo dadaal ay la yimaadeen dadka halkan fadhiya oo aan uga mahad celinaya shantii sannadood ee gudubtay wixii la qabtay idinkaa qabtay, aada iyo aad baadna umahadsan tihiin. Haddaba haddaynu dib u milicsano shantii sannadood hore maxaa inoo qabsoomay, shantan sannadood oo cusub qorshaheena koowaad waxaa ah isku tashi Puntland. Puntland markay 8 sano sugaysay Soomaaliya, waa dadkii maalintaas iliidka dhaqan iyo siyaasadeedaha iyo waxgaradkeeda waxay go-aansadeen inaysan Soomaaliya sugin, ay Puntland aasaasaan oo maanta dowladdii lixaad ay halka fadhido. Waxaa jihada koowaad ee dowladdeena ka mid a Puntland inay kow tahay, laba tahay, isku tashato. Soomaaliya waxay wax tari kartaa marka Puntland ay horumarto. Runtii Soomaaliya khayr baan la jecel lahay, laakiin Soomaaliya ma dhowaa, Soomaaliya weli dowladiiskeedi lagama heshiin. Marka waxaan rabnaa qorshaha cusub ee shantan sannadood aynu halka ka xambaarayno inuu noqdo Puntland shantan sannadood sidii Puntland degan, ammaana, horumarsan, nolosha dal iyo dad iyo dunyo waxa ku noola Isbeddel loogu samayn lahaa. Waxaa halka la tuujiyey maskaxdii, waxaa dhacday doodo waaweyn, waxaa lasoo bandhigay barnaamijka halkaas lasoo bandhigay. Waxaa macaanta halkan ku dhan dadkii muhiimka ah ee dowladda Puntland u shaqayn jiray intii wasaaradaha iyo galowga joogtay, laakiin waxay naga maqan intan shallaabkeed oo gobollada iyo degmooyinka jira oo la rabo inaynu risaalada ama qorshe halkan ka soo baxay la gaarsiiyo oo ay ku xigi doonto. Wali iyaga keliya la gaarsiin maaye, jihaynta waxaa inaynu shacabkeenna iyo dadka Puntland ku jahayno dantooda iyo qorshayaasha aynu rabno inaynu ku hogaamino ama ugu shaqayno. Waxaa safar lagu tegi doonaa dhammaan degmooyinka iyo gobollada. Jihaynta halkan laga qaatay iyo qorshe aynu halkan ku dhignay wuxuu noqon doonaa mid la iskula xisaabtamo, wasaarad wasaarad, qof qof, gobol gobol, degmo degmo. Haddii Puntland ay Soomaaliya sugi kari weyday oo ay ka cabatay unitarygii oo federal qaadatay, dowladnimadeena dhexena waxaa la rabaa inay ka jawaabto in gobolladii iyo degmooyinkii horumarkii dowladnimada way gaadheen si qoto dheer loo gaarsiiyo, oo mas-uuliyadda madaxda halkan fadhida, wasiir, agaasimayaal guud iyo dhammaan madaxda kale wasaaraduhu, aynu qorsho u dhigano in saddexdii gobolba lala socdo maxaa gobollada u kordhay, wasaarad wasaarad, iyo gobol walbana kontaroolo maxaa degmooyinka u kordhay. Waa inaynu dowladnimada u dhaweynaa dadkeenna. Innagu waxaynu nahay adeegayaal. Marka qof uu waddan jinsiyadiisa cusub qaato, waxaa lagu dhaariyaa waddankaa inuu daacad yahay, inuu shuruucdiisa ixtiraamayo. Ka waddankaa u dhashay isagu markii u dhashay buu dhaarsamay, ay sababta waddankaas u dhashay. Waxaa la rabaa dadka reer Puntland inteenna horta mas-uuliyadda adeegayaasha oo ay halkan fadhidaa inaynu ka jawaabno halkudhaga ah hufnaan iyo karti. Hufnaan maxay tahay? Hufnaantu waxay ka bilaabaysaa, sidii auditorku sheegay, saacadaha shaqada iyo tayada shaqada. Kartiduna iyaday ku jirtaayo, waxaa laga rabaa qof kastoo inaga midi inuu soo kordhiyo subaxii ama habeenku markuu gurigiisa subaxii shaqada aadayo: warsaaka xafiiskaaga iyo wasaaraddii maxaad ku kordhisaa? Dowladnimadu waa jismiga qof, way iswada kabayaan. Wasaaraduhu waxay ka shaqeeyaan iyo dowladnimada danaha horumarineed ee dalkan iyo dadkan. Iskaashi baa laga rabaa in wasaaraduhu isbuuxiyaan oo iskabaan, wasaarad walibana gudaheeda ay iskabto, isbuuxiso. Welibana aynu kor u qaadno jihayntan 5ta maalmood inay noqoto waddadii aynu qaadaynay, laakiin wasaaraduhu inay la yimaadaan, wasaarad waliba siday qorshaheeda wasaaradeed iyo sectorka ay u xilsaaran tahay, tababaro iyo aqoon kororsi iyo intaba. Khibradan ka yeeshay wasaaradda duulista 5tii sane aan joogay, waxaanu 3 sannadood qabanay mid walba 3 maalmooda ka mid ah dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo aanu gobolladii degmooyinka ka keennay iyo kuwa xitaa amniga nagala shaqeeya, kuwa privateka nala shaqeeya, inay meel 3 maalmood ku xidhnaadaan oo wasiiradu xitaa iyo agaasimayaasha guud ay la fadhiyaan oo duruustaan la qaataan si loo kordhiyo. Xaggaynu joognaa, maxaynu u soconnaa, wajaabaadka layna ka sugayaase muxuu yahay, loona wada qaado khibraddaas. Taas waxay dhaxal siinaysaa marka hoggaanku inuu wasiirku uu kasbo in shaqaalaha iyo wasaaradda uu xukumayaa ay ogaadaan in legacyga wasaaraddaas la wada leeyahay. 5tii sannadood legacygii inoo qabsoomay, laga soo bilaabo madaxweyne Doctor Saciid Cabdullaahi Deni ilaa qofka hooseeya Puntland u shaqaynayay, legacy la wada keenay wey. Marka qorshaha hadda inoo yaallana, inteenna maanta nasiibka u yeelatay inaan Puntland u shaqayno oo waliba dowladdana ay tahay dowladdii 5tii sane hore joogtay, khibrad u leh, shaqaalaheeda taqaana, wasaarad walbaba meeshay soo gaadhay taqaana. Waliba waxaa 5tii sano hore jiray oo 2 sano hore la sameeyey in wasaaradaha la qiimeeyo heerkay wasaarad walba joogto, ma A bay joogtaa, ma B bay joogtaa, ma C bay joogtaa. Qorshayaashan waa la iskula xisaabtami doonaa sanadka 2024 aakhirkiisa. Waxaa wasaaradda iskula xisaabtami doonaa wasaaradduna maxay ka qabatay tayadii shaqo iyo qorshayaashii waaweynaa ee u yaalay. Waad aragtaan, odadkii baa laga bilaabay, waad aragtaan haddii bedelkeeda leeyahay dhismihiisa. Himilada dowladnimadu halkaasay ka bilaabmi doontaa, mid la iskula xisaabtamo. Haddii la isla xisaabtamo, waxaa waajibi doonaa is-abaalmarin. Hadda shir 3 maalmood, 5 maalmood ila socdo jihaana baynu qaadan, gobollada degmooyinka waa la aadaya, laakiin waxaa laga maarmaana wasaaradu inay caadaystaan. Waa ku ammaanayaa wasiir Siciid Qorsheel inuu wasaaradda.
Ka bilaabay wiigiiba maalin 2 saacadood ama 3 saacadood shir wiigle la qabsado, dhammaan shaqadana ay kasoo qayb galaan. Waxaan soo jeedinayaa in sunnahaas wasaaradoo dhan gaadho. Kolle anigu shaqaale dowladeed baan ahaa dowladdii Soomaaliya, bangiyada waa lahaan jiray wiigiiba maalin ee la qaato. Tan sidan guudna ama dhowrkii biloodba maraya ama 6 biloodba mara la yahda, iyada laftigeeda sida madaxweynaha iyo madaxtooyadu ay u bilaabeen in iyadana bal la joogtay ama sanadkiiba mar ha noqotee. Waxaa muhiima in dadka taas waxay dhalinaysaa wasaarad walba inay isbarato, inay isu xoogaal noqoto, inay ka baxdo meesha shaqo la kala yeesho iyo wax laysku qabsadee. Waxaa la rabaa in shaqa wax waliba ama agaasime waaxid kasta ka kale shaqada la buuxiyo. Saacadaha shaqada de wasiirka shaqadaa sheegay waa 8da subaxnimo ilaa 2da duhurnimo. Waa la yskula socon doonaa, wasaaradaha waa la kormeeri doonaa, cid loo xisaaraa kormeeri doonta, madaxdayda saraa ee kormeeri doonta tayada shaqo. Haddii 2018kii 3 milyan iyo xoogaa aynu haysanay, haddana 7 milyan iyo xoogaa la soo gaaray, 10 milyan baa la calaamaday. Laakiin dowladnimadeenu iyo waxaa layna ka sugayaa dhaqaale xoog lay u baahan tahay. Waxaynu inagu haysanaana lagu qabsan karaa. Marka arrinta dakhliga waa waxa koowaad aynu ka wada shaqayn doono si adeega layna ka sugaya aynu u buuxino. Taa macnaheedu wasaarad waliba iyo qof kasta waxa uu ka tari karo hagaajinteeda in laga wada qayb qaato. Haddaan amni jirin, deganaansho iyo maalgashi ma jiri doono. Dhammaanteen amniga waynu ka wada shaqayn doonaa. Puntland waxaa laga maarmaana inay isku tashato, in laga shaqeeyo midnimada dadkeeda, inaynu ku celino 40 milyan ee reer Puntland, 40 milyan ee reer Puntland waxaynu noloshooda inoo ka qabanno ammaanka, horumarka dalkana. Haddii aan noloshooda wax laga bedelin, deganaansho siyaasadeed, mid horumar dhaqaale, mid shaqo, waa lasii boqolkiiba waxaa lasoo bandhigay 75% inay 30 jir ka yar tahay. Haddaan fursadahooda nololeed, fursadaha nololeedna inagu dadkaa ma shaqo siinayne, waa inaynu u diyaarinaa ammaan, shuruuc wanaagsan iyo service wanaagsan. Kabacdina nolosha iyadaa guud ahaan ay abuurmi doonto. Ma raba intaa inaan usii dhaafo. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Sheekh Cabdullahi Deni, kusoo dhaweeyo.